Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo suurto gashay in aanu ku booqanno hoteelka uu ka degan yahay magaalada London wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo booqasho shaqo ku jooga magaalada London ee waddanka Britain. Wasiirka oo dhowaan qabtay xilkan ayaa waxa uu tegey booqashooyin ku kala tegey wadamo ka tirsan caalamka oo ay ka mid tahay waddankan Britain oo inta badan dhaqdhaqaaqyo badan ay Somaliland iyo dano badan ay ka leedahay. Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Channel.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Xasan Cadde.
Anigana waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Waa tahay, mudane wasiir, bal waxaad ka warantaa xilligii aad xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland aad qabatay ilaa iminka, waxyaabihii aad is leedahay waa ay ku qabsoomeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan, inaad maanta wakti siiso inaan telefishinka kaala hadlo Soomaaliya. Si aad ula socoto, Somaliland waxa weeye wadan dhowr iyo 20 sanood gooni u taagnaa, wadan nabadi taallo, wadan xasinooli leh. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalay haddaan nahay Somaliland inaan nabadgelyada iyo xasiloonida aad iyo aad u dejino. Dadka reer Somalilandna waxay fahmeen in ay nabad iyo xasilooni ay sal u tahay wanaagga iyo waxtarka badan ee maanta caalamka ugu soo jeedsaday. Si aad ula socoto, meelo fara badan baan tegey, si aad u sheegtay, Ingiriiskani ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, Nairobi, Jabuuti, Etoobiya. Intaasoo waddan oonu tagnayba dadku waxay u arkaan Somaliland waddan maanta hore u maray, waddan kaalin culus kaga jira Geeska Afrika, waddan xil badani ka saaran yahay xagga nabadda. Waxaanu halkan u joognaa oonu Ingiriiska kala hadalay waddan la socotaa cilaaqaad fara badan Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeeyay muddo fara badan, inaanu sidii nabadda loo sugi lahaa, horumarka iyo waxyaabo fara badan oo labada wadan khuseeya aynu awgeed ugu nimid. Laakiin siaad ula socoto, waxaanu tagnay Turkiga oo qulidiisu aanu aad iyo aad ugu sheegnay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada ka dhexeeya inay si fiican u socdaan, aanay ku salaysan yihiin in si dhaqso ah Ilaahay idankeed labada wadan.
Waa taa wadahadallada waan su-aal aan ku weydiin doono weeye, laakiin intaasoo wadan oo aad tagtay, qaab noocee ah ayay idin kuu qaabilaan maadaama Somaliland aanay aqoonsanayn?
Somaliland si xoogla naloo qaabilaa, ama ha noqoto Imaaraadka ama Turkiga ama Ingiriiska ama Jabuuti ama Etoobiya. Sifadii uu wasiir lahaa iyo wixii wasiir alkhaariji lahaan oo dhan baa dadkaasi noogu soo dhaweeyaan. Dadkuna aad iyo aad bay u ogsoon yihiin dee Somaliland tahay wadan jira oo jooga, wadan in aada keligii madax banaanaa, wadan maanta caalamka taariikh ku leh, wadan aad iyo aad loo tixgelinayay inuu yahay xagga nabadda wadanada ugu wanaagsan ee Africa, ama markay noqoto xagga horumar noqotaya, xagga governance waxay dhahdaan ee maaragtay doorashooyin badan baa ka dhacay oo xor oo xalaala, waxaa ka dhacay rule of law waxaan yidhahdaan baa jira. Marka dadkan ajnabiga ahee faraha badan ee maanta Somaliland kusoo qulqulaya waxay arkaan in wixii looga baahnaa waddan dimuqraadi oo dhami uu maanta meesha yaallo, Somalilandna ay dimuqraadinimo ku dhaqan tahay.
Waa tahay, marka loo eego dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ee hadda jirta, qaabka mar loo qaabilo oo shaaca laga qaado shirarka ay wada qabtaan iyo habka adigoo wasiirka arrimaha dibadda madaxweyne Silaanyo loo qaabilo, ma u moodaa inay farqi u dhexayso?
Wax faraqoo u dhexeeyaa ma jiraan. Caalamka intooda badan ee nala dhiilgaraynaya waxay runtii og yihiin. Runta adiguna waad la socotaa dee, Somaliland waa waddan 22 sanood keligii taagnaa, nabad ku joogay. Xamarna waad la socotaa waxaa maanta ka socda iyo dhibaatooyinka faraha badan ee 20kii sanood ay soo maraysay. Marka dadka dooma indhala, caalamku wuu ogsoon yahay inay Somaliland tahay waddan dhaqaaqay, wax lala qabsan karo, la aamini karo, dad fara badani maal gashanayaan, taasoo ay ku sabaysan tahay nabadgelyadeeda iyo waxyaabihii shuruudaadka caalamku ka rabeen Somaliland inay yeelato.
Waa tahay, marka deeqaha la siinayo Somaliland, inta badan ma moodaa in dhaqaalaha saxiixiisa marka loo eego iyo waxyaabahaas in aanay toos adinka idinla gelin ee dhinaca dowladda Soomaaliya ay markaa soo maraan, kadibna dhaqaaluhu adinku markaa idin yimaado?
Ma toos bay noola galaan. Saad ula socoto, shirkii ugu dambeeyey ee New Dealka waxaa loo sameeyey Somaliland waxaa la dhahay special arrangement. Iminka week horteed waxaan la seexanay Daniida iyo DFID, Ingiriiska iyo maxaan ku rahdaa iyo Denmark.
Somalia Development Fund lacag badan ay ku shubeen oo madaxweynuhu la saxeexday. Marka Turkiga waa noo yimaadeen. Marka caalamku wuxuu noola dhiilgaranayaa dad mas-uuliina oo xilkasa oo lacagta loo dhiibay iyo waxa lagu Aamina si fiican oo accountable uga shaqeynaya. Marka dabcan ayagu waxay interested ku yihiin dee dadkan caalamkeeda deeqda bixiya in dadka deeqda la siinaya inay mas-uulinimo culus ka saaraan oo lacagtii la siiyey halkay martay la caddayn karo. Taana Somaliland way aad iyo aad bay u xoojisaa. Sidaa awgeed baa dadku maanta.
Waa tahay. Markaan hadda sii qeexno, 1.8 billion lacaga ayaa New Dealkii wada Brussels ugu deeqday bishii Sebtember wadanka Soomaaliya. Meeshana waxaa ka muuqday dowladda Soomaaliya, dowladda Somalilandna miiska ma aanay fadhin. Marka deeqda noocaas ihi qaab caynkee iyo adinka idiin soo gaari kartaa, ama haddii kale xiriir noocee ah haddaan dowladda dhexe ee Soomaaliya idiin soo marin, xaggee ku wada saxiixateen?
Sidaad ula socoto, waxaan lagu leeyahay New Dealka ama compactku muddo badan buu Somaliland iyo European Unionka ka wada hadlayeen. Wafdiyay noogu yimaadeen. Anigu wafdi baan ugu tegay Nairobi. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuu tegay iyo tiimkiisu. Waxaanu kula heshiinay in annaka wax iyaga gaarna loo siiyo. Waxaanu qadinay waxaan ay la yidhaahdo special arrangement baa Somaliland loo sameeyey. Waad la socotaa, Somaliland heer saray gaadhay markay noqoto xagga horumarka. Soomaaliya waxay maraysay heer maarata hubkii layska dhimo. Marka stageska labada wadan kala joogaan aad iyo aad buu kala fog yahay. Caalamkan deeqda bixinaya, European Unionkuna, waxay arkaan inaan dee meel wax maaragtay lagu wada siin karin, maadaama kana uu horumar iyo mashaariicdiisa iyo projectskiisa iyo prioritieskiisa iyo national development plankeedu uu dhisan yahay, in sidaa awgeed gaarna loo siiyo. Haddaad eegtana waxay yidhahdaan special arrangement wax la yidhahdo. Annakaana dee nidhi iman kari mayno annagu oo imanna mayno. Marka sidaa awgeed baa loo
Laakiin sida saxaafadda caalamku ay mar walba usoo bandhigto, weli ma la hayaa meel caalamku leeyahay Somaliland ayaanu gooni dhaqaale kula seexanay, Somaliland ayaynu gooni diblomaasi ahaan wax ula seexanay?
Somaliland wiigii ugu horreeyey, sidaan kugu sheegay, waxaa nala saxeexday safiirka Ingiriiska iyo safiirka Denmark. Waxaa la dhahday Somaliland Development Fund. Labada safiir waxay la saxeexdeen oo dee miidiyihii noo dhami muujinayey madaxweynaha Somaliland. Wada saxeexa iyo moogtahay waxtarkuna waxay ku kala gedisan yihiin. Iminka waad la socotaa dhibaatada ka taagan Xamar. Dadka annaka nala dhiilgaranaya noo imanaya waxay noogu imanayaan levelka iyo horumarka ay Somaliland gaadhay ee ah in ay tahay waddan maanta xoole lagu aamini karo, waddan jira, waddan prioritieskooda iyo national development plankooda iyo visionkooda muuqdo oo ay nagala wada shaqeeyeen. Marka dee caalamkan waxmariya amaha.
Waa tahay. Mar ay tagtay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, Brussels, guddoomiyaha dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha Midowga Yurub waxa uu yidhi waxaanu ugu deeqnay Somaliland iyo Puntland 50 milyan oo euro. Arrintaasi ma saxba oo qeyb ka ah 1.8 bilyankii Sebtembar la seexay?
Maya, waxa weeye, moogtahay, European Unionku waxyaaba fara badan bay u qabteen Soomaaliya lafteeda, saad ula socoto, oo ay ka mid tahay inay AMISOM tan dee iminka ciidamadan Afrikaanka ah ee waddanka ilaaliya ee nabadda u jooga howl badan bay ka geystaa. Waxyaaba fara badanna way taraan European Unionku. Annana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxtarka faraha badan ee European Unionkuna siiyo, ayaga iyo dowladaha caalamka ee faraha badan ee la midkii. Waxyaabo badan ayayna taraan, howlo badan bay nala galaan, mashaariic badan bay nala sameeyaan. Wax maanta noogu horeyso uun maaha.
Laakiin lacagta 1.8 bilyanka ah ayaan ka hadlahayaa oo uu yiri maaragtay qayb bay ka tahay lacagta 50-ka milyan oo euro ee Somaliland iyo Puntland la siiyey. Marka dhaqaalahaasi kuwii hore waa la gartay, laakiin kan qayb ahaan wax miyaan ka soo gaaray?
You see, 1.8 billion kan ay ku dhawaaqeen ee New Dealku ahaa, wada sidii loo qaybin lahaa iyo hawsheedii way socotaa. Wafdi baa iminka naga tegey uu hogaaminayo wasiirka iyaga qorshaha, isagaa tegey. European Unionka ambassadorkooda wuu noo yimid, waanu wada shaqaynaynaa. Intaa iyo in ka badanba waanu ka filaynaa in Somaliland la taro, waayo Somaliland waxay muujisay inay shuruudaadka European Unionka Iyo caalamku wax ku bixin jireen oo dhan ay fulfil garaysay oo ay kaalintaa buuxisay si xoog lena. Waad ula socotaa in caalamka intooda badani maanta ay Somaliland wax ula qabsanayaan, taasoo nabadgelyada iyo shaqada fiican aanu qabanay ku.
Waa tahay. Dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladii uga socday Ankara ee wadanka Turkiga waa taa sidii la raba aanu u soconin. Xaggee wax ka diidan yihiin? Xaggee aad u malaynaysaa in wax ka jiraan?
Somaliland diyaar bay u ahayd wadahadalada. Wuxuu ahaa wadahadaladu siday dowladda Xamarna soo weydiisatay in ay November dhacdo 8deed iyo meelaha. Wayna la soo xidhiidheen, waxay yidhaahdeen maadaama dhibaata taagan tahay December ka dhiga. Decembertii baanu ogolaanay. December markii imika lasoo gaarana waxay dhahdeen dib January noogu dhiga. Adiguna waad la socotaa inay dee dhibaato xoog limaanta Xamar ka taagan tahay oo prime ministerkii iyo presidentkii howlahooda, iyadoo governorkii hore iyo mashaakilkeeda. Marka waanu garowsanay inay maanta dee dhibaata haysato dadka walaalaha iyaga ah ee jaarka iyaga ah ee Soomaaliya. Marka dib baa loo dhigay, January baanu ka dhignay. Waxaananu qabnaa inaynu si dhaqso ah maarata ugu degdeg badan anuu laba wadanoo walaala oo jaaro oo wax wada qabsada noqono. Waad ogtahay Somaliland waxay goosatay, shacbigeedu goostoon lagana noqon karayn inay gaar isu taagaan. Caalamkao dhamina wuu ogyahay, Soomaaliyana way ogtahay.
Laakiin adigoo wasiirkii arrimaha dibadda oo og maaragtaye in dowladda Soomaaliyana aanay ogolaanaynin in mar walbana ay sheegto midnimadu inay muqadas tahay, adinkuna aada leedihiin annagu waxaan rabnaa in dowlad gooni loo aqoonsado aan noqono, maxaa kharashkaas iyo waxaas oo dhan loo sameynaya mar haddii laba mowqif oo cadcad aad kala taagantihiin oodna isu soo dhawaanayn?
Waan isu soo dhowaanaynaa. Runtana way ogyihiin walaalaha iyaga Muqdisho joogaa. Xaqiiqaduna waxay tahay waxana wax dadku goosteen, cid cid qasbi kartaana ma jirto. Ayana way ogsoon yihiin mudday socotay. Intii hore may jirin dowlad aanu la hadalnaa, maanta ugu horeyso dowlad caalamku dee ictiraafsan yahay. Sida awgeed baanu hadallada ula bilowna, waayo intii hore cidda lala hadlaaba may jirin. Ayaga laftooduna aad iyo aad bay uga dharagsan yihiin maanta Somaliland qadiyadeeda iyo mowqifkay taagan tahay mid aynay ka soo noqoninoo dadku goosteen. Ma aha baarlamaanaanu leenahay, guurti baanu leenahay, doorashooyin baa dhacay, waxa dowlad dimuqraadiya oo jirta sida taxamar maaha. Marka ayana way ogsoon yihiin inaanay Xamar maanta Somaliland inay goosatay inay gaar isu taagtay wax dadku goostay wax laga soo noqon kara maaha. Wax iyagu ay goosteen oo shacbiga ka yimid weeye. Madaxweynena ma bedeli karo, ma bedeli karo. Waa ogsoon yihiin ayaguna, waanay aaminsan yihiin inaanu si dhaqsa ah sida walaaltinimo u kala tegi doono.
Waa tahay. Waxaa hadda arrin aada loo hadal haya ah baasaboorada oo aada la socotaan in wada socodkii Muqdisho iyo Hargeysa aanu si fiican ahayn, dad badan inay u xaniban yihiin arrintaa darteed. Marka bal arrimaha baasaboorada iyo habka ay dadka ama adduunka aad ku soo baxdaan oo wadamadan ku timaadaan iyo bal nooga waran.
Somaliland baasaboorkeeday leedahay, baasaboor gaaray leedahay. Dadka ka imanaya Muqdishona waa dad aanu walaalnahay oo aanu jaarnahay oo aan u aragnay inay imanayaan dee waddan Somaliland la yidhaahdo oo ka gedisan ka Muqdisho. Dadku markay yimaadaan way soo galaan. Boqokumakum Soomaaliya ah ayaa maanta ku nool Hargeysa oo sharci ku jooga oo nabad ku jooga. Waxaa noogu muhiimsana inaanu aad iyo aad u ilaalino waa nabadayada. Dowladaha jaarkaana waxaanu ka wada hadalnay sida aanu nabadda u sugi lahayn ee aan dad rabshad wada intana soo maran ayagoo baasaboorro Xamara sita ayna rabshad ka rigin ama annaka ama Etoobiya ama Jabuuti, waddanaanu jaarka nahay. Marka nabadgelyadu waa waxaanu iminka dhowr iyo 20 sana ka shaqaynaynay, waa waxaanu doonay inaanu sugno, waa waxaanu caalamka iyo Ingiriiska iyo caalamka.
Laakiin baasaboorka Somaliland ayaan ka hadlahayaa. Baasaboorka Somaliland ay gaar u leedahay horta sooma jiriyo?
Ku jira, isagaanaanu ku soconaa.
Baasaboorkaas miyaa fiisa lagu saaraa oo adigoo diblomaasiya aad ku timaadaa meeshaa rabta aad ku tagtaa?
Tagaa oo wadankii casuuma waan u geeyaa, waa la ku soo dhaweeyaa, wax dhibaatayna ma jiraan.
Laakiin waa baasaboorkii hore dowladdii hore ee Maxamed Siyaad.
Maya, waa baasaboor Somaliland leedahay oo aad la socoto, aananu ku tusi doonin haddaad u baahato. Reer Somalilandna baasaboorkooda ay ku dhoofaan. Meelaha qaarkood baa laga yaabaa inaanan la aqbalin ka Soomaaliya qudhiisa, meelo badan baan laga aqbalin oo visa loo siinin. Sidaa awgeed ka Somalilandna waa sidaas leeg. Laakiin Somaliland waxay leedahay baasaboor gaara, ayagana u gaara, oo ay dadka reer Somaliland ee dhoofaya ku dhoofaan. Meelaha qaarkood baa laga yaabaa in visa loo diido.
Laakiin daanu markaan official u tagana, ama ha noqoto Masar ama Jabuuti ama Ethiopia ama Kenya ama whatever, dee waxaanu ku dhoofnaa baasaboorka Somaliland.
Marka maxaa keenay inay hakadaan isu socodkii bal baasaboorka hadda?
Waxa keenay maaha baasaboorka Somaliland ee reer Somaliland aanu diidayno. Waxa hakiyey dad baa jiray magaalada Hargeysa gudaheeda ku daabacayay baasaboorro Soomaaliya leedahay. Kuwii waanu qabanay. Annaka waxaa noogu muhiimsan inaanu nabadeeda sugno, waxaa noogu muhiimsan inaan dhibaata waddankayga soo gaarin, waxaa noogu muhiimsan dadka jaarka ah ee aan jaarka nahay, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti, aanu ka ilaalnay inaan dhibaata soo gaarno, annakana la soo dhexmarin. Marka qof allayaalo qofkii aan Somaliland baasaboorkeeda sidan ee baasaboor ajnabi sita, ama Jarmal ama Ingiriis ama whatever, inaanu iska hubino oo qofkaas sharci ku joogo oonu ogsoonahay qof rabshadooda inaanu hayn. Ma doonayno. Waad la socotaa Etoobiya inay maalinto dhibaata ka dhacday Addis Ababa lafteeda oo garoonka la qarxin gaaray. Marka inaanu annagu sugno, ayana ayna ilaalin, anna aanu ilaalino, ayana dowladaha jaarkaa ku heshiina. Xamarna sidaas
Waa tahay, waxaan usoo laabanaa bal gudaha. Waxaan la soconnaa in doorashadii loogu talagalay in ay madaxtinimada Somaliland ay dhacdo in ay adigu sanad iyo bar inay ka dhiman tahay 2015-ka haddaana khaldanayn. Sansaan hadda doorashadaasi iyo habkiina ma muuqdo, maxaad ku tala gasheen?
Wuu muuqdaa, caalamkana waanu kala wada hadalay. European Unionka iyo dowladaha badan ee waxna taraana way ogsoon yihiin. Madaxweynaha laftiisu guriga baarlamanka iyo guurtii hortooda wuxuu ka yidhi waktigii loogu talagalay bay dhacaysaa. Iminka wasaaraddeeda guduhu waxay wadaa waxay dhahdaan civil registration iyo voter registrationkii bay ka shaqeynayaan sidii dadka loo xaqiijin lahaa inay dadkaasi dad reer Somaliland yihiin. Marka sidaad ula socoto, doorashooyin fara badan baa ka dhacay Somaliland, madaxweyne la doortay dhowr goor, baarlaman baa la doortay. Marka wax aanu dib u dhigaynaa ma jirto. Madaxweynuhuna ballan buu ka qaaday inay waktigeeda dhacdo, waana dhacaysaa.
Waa tahay, xisbiyada mucaaradku waa ta ay qaylinayaan oo arrimaha ay ka qaylayaan ay arrintaani ka mid tahay, oo ay leeyihiin waa in dood qaran la sameeyaa oo maaragtay la isu yimaadaa. Xukuumadda adigu aad ka mid tahayna ay arrintaa waa ka soo horjeedaa baa la yidhi, bal arrintaana nooga waran.
Xukuumaddu kama soo horjeedo wada hadal. Waxaananu nahay shacbi dimuqraadi ah. Wada hadal iyo nabadina waxaanu halkaa ku gaarnay maanta. Dad diidaya inaanu la hadallo walaaladayada, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, ma nihin. Dowladda Somalilandna way ka gudubto, waxay maraysaa heer the international ah oo freedom of press. Wadanka jaraadkayga waxay qoraan, TVyada waxay sheegaan, meel xornima taalo weeye oon cidna la caburin. Diyaarna waxaanu haynu dadka la hadallo, laakiin waa inay sharci ku habaysnaadaan.
Miyaanu jirin in maanta khilaafaad uu soo kala dhex galay arrintaasi ku saabsan, tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Ciro iyo madaxweyne Silaanyo oo meel xun ay gaartay arrintii oo ay qayb ka tahay weliba arrintani, miyaanay taa jirin oo muuqanin?
Actually dadku waxbay buunbuuniyaan. Dowlad kasta oo jirtana wada hadal iyo difference way dhacaan, waana waxay ka mid tahay dimuqraadinimada oo dee qof kastaaba viewpointkiisa inuu sheegto iyo waxay la tahay. Dadku way iskhilaafi karaan, hase yeeshee waxa muhiima in aan wada hadallo, inaan nabadeeda xasiloonisano. Intaaba waa la iskhilaafay, waanana wada hadalna, waxayganoo dhammaysanaa. Laakiin waa laga yaabaa inay dadka dee qaarkood jecel inay wax buunbuuniyaan. Wada hadallo fiican baa u socda, maxaan ku dhaha, guddoomiyaha iyo annaka iyo madaxweynaha. Wax dhibaato oo jiraana ma jirto.
Waata waxaa la leeyahay
Soo gudubna Somaliland haddaan nahay howlaha noocaas.
waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka mar baan London ku arkay weliba isagoo rabay inuu toddobaad halkan joogo shir Commonwealthka inuu uga qayb galo, deetana waa uu deg deg buu u baxay kadib markii guddoomiyihiisii ku-xigeenkiisii isaga oo guddoomiyihii Dubay laga celiyey oo xukuumadda u wacday Silaanyo, kadibna maaragtay la doonayey in amar uu guddoomiyuhu bixiyey in uu jebiyo. Khilaafka noocaas oo kale ah warbaahinta guduhuna waa sheegtay, dibadduna waa sheegtee, bal haddaad caddaysa ka waran.
Kolley iyo kolley xukuumad iyo baarlaman iyo guurtii wada hadal, wada tashi, khilaaf waa dhici karaa. Laakiin haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu gaarnay heer aanu khilaafkayga ama isfaham waagayga dhexda iyada ka dhaca aanu si nabada u xalilo. Anagu xabad isuma qaadano, waa la wada hadlaa, arrinkiina wuu dhammaadaa. Wax dhibaataho maanta actual arrinkaa ka jiraana oo weynina ma jiro.
Laakiin wasiir, mar hadday baashu xarig gaarto oo siyaasiyiinta qaarkood la xiro, Siyaasiyiinta waaweyn oo musharaxiinta qaarkood deegaano loo diiday inay galaan, miyaana taasu xadkabax ahayn?
Runtii wax maaragtay qof dee maaragtay la xidhay oo iminka mas-uul weyn ahoo anugu aan ogsoonahay runtii ma jirto.
Markii uu guddoomiyaha soo degayey, dadkii soo dhoweyn lahaa qaarkood siyaasiyiin rabtay inay soo dhoweyso waxaa laleeyahay oo weliba halkan ka laabanayay waa la xira baa layidhi.
Wallahi warka anugu ma hayo. Somalilandna meel dadka layska xidha ma aha, qof la xidhi karaana ma jiro. Dadku xor bay ku nool yihiin. Waxaan nahay ummad ixtiraamta sharciga iyo qaanuunka, ummad dimuqraadiya. Waad la socotaa, 20 sano iyo in ka badan baanu nabad iyo walaaltinimo ku noolayn. Kolley iyo kolley waa dhici kartaa khilaaf yar here and there, laakiin mid runtii waxa weeye inaan qofna sharciga ka sarrayn, sharcina wax lagu xukumo, sharcigana aanu ixtiraamno, caalamkuna sidaa uu sharaf noogu hayay iyo wanaag.
Hadda ma la ogolaaday doodii qaran inay dhacdo oo xisbiyada mucaaradka ay abaabulayeen?
Wadahadaladii way socdaan. Xisbiyada mucaaridka any time ay doonaan baa wadahadalada lala samayn karaa. Wadahadaladii anaku wadahadal ciddii dani ma jirto, laakiin wixii waa inay dee ku saamaysnaadaan shuruuci oo qofku procedureskii looga baahnaa uu soo maraa, laakiin qof wadahadal diidayaa ma jirto. Laakiin de haddii dad ay isku ku talagalaan inay nabada iyo maaragtay ama carqalad geliyaan, dowladdu mid ay ogolaan karta maa. Nabaddu waa waxa keliya waddanka ku hayno aynu ku nool nahay, caalamkuna noogu yimaado. Marka wixii nabadgelyada waa ilaashan, laakiin wadahadalada iyo wanaag iyo xumaan mid ka jira ma jirto, diyaarna nahay.
Waa tahay, waa tahay. Adigu maadaama aad tahay wasiirka arrimaha dibadda, ma waxaad ku jirtaa golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye?
Markii qofku dee wasiir xukuumadda noqdo, automatically wuxuu galaa dee Kulmiyaha ayuu automatically xisbigeeda ayuu dee qofkaasi ku jiraa. Hase yeeshee waktigan iminka xaadirka ah wax maaragtay dee axzaab iyo howlaha, anigu hawsheeda ugu weyn waxa weeye inaan arrimaha caalamka dibadda wax ka qabto oo aan ummadda Somaliland caalamka u sharxo, dhaqaalo keeno, ictiraafkeeda keeno, nabadgelyadeeda adkayo. Marka hawlaha igu muhiimsan horta waa taas. Ta localkii waxa weyn oo caynkaasi runtii iguma joogtay waqtigan xaadirka.
Waa runtaa weye, laakiin dadka markay ku arkeen ayba waxay yidhaahdaan, waxay isweydiiyaan dhaqdhaqaaqa ka jira hadda xisbiga Kulmiye oo kale, maadaama dad wasiiraa un ku jirin oo weliba fulinta ahayn, xoogaa dhexdooda khilaaf buu ka abuuray, xisbigii talada hayana uu yahayo Biixi ninka la yidhaahdo guddoomiyaha aan magaciisa haddaan qalda raalli ahow, Muuse Biixi, isaga laftirkiisu arrintaas waa uu khilaafsan yahayo oo carqalad noocaasa jirta baa laleeyahay. Marka taa wey midda aan wax kaa.
Waxba kama jiraan. Muuse waa isagaa guddoomiyihii ah, shaqo fiican buu hayaa. Wuxuu iminka ku maqnaa markaan aan ka imid oo laga soo casumay Etoobiya iyo Zanzibar. Wax dhib uu xisbigii jiraana ma jirto. Muusena markii ugu dambeysay isagoo happy ah oo mabsuuda oo si fiican hawsha ugu socotaa ugu dambeysay. Waana nin dee mas-uulaho xilkaasi saaran yahay, isagaana yaqaana siduu u maamulo, waanu intaana waa maamulayo.
Marka hadda waxaad leedahay doorashadii xisbigu waa dhowdahay iyo musharaxoodii iyo cidda u noqonaysa oo tartamaysa, arrintaas way soo dhowdahay, soo ma?
Waxaa la iminka qabanqaabadeedii baa la wadaa. Guddoomiyahana hawshaasi dee xilkeedu uu saaran yahay, isaga planningkeeda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ka mas-uula, isagaana xilkaa qaba. Marka hawshii isagaa wata.
Marka adigu musharax ma noqonaysaa, nin isu sharaxa? Ilaan waktigu waa dhow yahay. Wasiirka maaliyadda oo kale waa la sheegay, laakiin adigu ma doonaysaa inaad isa sharaxdo?
Inaan anigu inaan guddoomiye noqdo isuma sharaxayo.
Maya, inaad madaxweynenimada waddan.
Taana waktigeeda hala gaaro.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay mudane, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ayaad interviewga iigu ogolaatay. Laakiin waxaad dhowr mar ka dhawayso Somaliland waa xor, waa arrin saxaafaddu wax walba. Haddana waxaa jiray sharci xukuumaddu ay soo saarto oo ah in warbaahinta sharci ka dhan ah, saxaafadduna u arkeen in iyaga lagu caburinayo. Bal hadda kaa ka waran.
Somaliland saxaafadeeda ma caburiso, caburina mayso. Waxaanu isu aragnaa inaanu nahay waddan heer sare gaaray oo maanta diyaar u ah inay saxaafadeedu xor ahaato, wax layska sheego. Of course saxaafadda lafteeda de waa inay qawaaniin yeelataa, oonu dee ninkii suxufiga ahaa uu dee mas-uuliyad iyo ethics leeyahay, oonu dee wax beena qofkii kale ka sheegin ama wax dhaawac gaadhsiinaya oo aan dee jirin oo beena. Hase yeeshee saxaafaddu xor bay u tahay inay waxay doonto sheegto, aad aragto waxay Naga qoraan diyaar.
Laakiin sharcigan ma la socotaa mise waan ka gudbaa? Sharciga saxaafadda hadda lagu soo oogay oo laleeyahay ciidamadu waxay weerari karaan xarumaha, ninkii wariyaha waa la xiri karaa, waa in jasuuro adag lagu sameeyaa. Macnaha madax banaanidii ay saxaafaddu laheed oo dhan ayaa waxaa laga dhigayaa under control, macnaha dowladdii, xukuumaddii inay hoos timaado.
Xukuumaddu diyaar uma aha midhkaa, wax ka jiraana ma jirto. Xukuumadduna interest kuma aha inay caburiso saxaafadda. Saxaafaddu waa waxa keliya aanu ixtiraam xoog lagu hayno. Suxufiyiinteeda waxaanu jecelahay inay daa'iman dhinaca kalena sheegaan. Haddaan suxufiyiintii iyo opposition jirinna, dee dowlad ma nihin. Marka waxaan ogol lahayn opposition haddaan la isasixin oo aan naloo jeegin oo nala toosin, dee markaa dimuqraadinimadeeda waxbaa ka dhiman. Markaa
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Qaramada Midoobay waxaad ka mid tahay shaksi ka soo jeeda Geeska Africa ama wadanka Soomaaliya oo kale ama Somaliland oo kale oo darajo wanaagsan ka gaaray. Marka bal hadda darajooyinka aad ka gaartay intaana su-aasha kale ku weydiin, bal noo sheeg.
Si aad ula socoto, waxaan intaanan shaqadan qaranka bilaabin waxa aan ahaa waxa la yidhaahdo Deputy Joint Special Representative. Waxaan ahaa qofka labaad ee missionka caalamka ugu weyn ee Daarfur ku yaala ka mas-uula. Qofka labaad baan ahaa. Waxaa magacaabay Ban Ki-moon iyo Ping oo ah chairmanka AU-da. Si aad ula socoto, missionkan Daarfur ku yaala waa missionka keliya ee ay wada leeyihiin United Nationska iyo African Unionku. Marka waxay dhahaan waa hybrid mission. Marka waxaan ahaa qofka labaad. Waxaanan intaanan shaqada ka tegin markaa mas-uuliyad aada weyn baan halkaa aan ka hayay oo aan muddo badan joogay, ilaa 7 sanan Daarfuur ka shaqaynayay.
Waa tahay. Bankigana waad soo martay oo ilaa heer agaasimo ayaad ka gaartay Banka Africa.
Waa dhab. African Development Bank muddo badan baan u shaqeeyey. Waxaan u shaqeeyey ilaa 16 sanood meelaha. Waxaan ka bilaabay mid 70, late 70skii baan ka bilaabay Abidjan, meesha la yidhahdo ku taala Cote d'Ivoire. Waan ka tego dabeetana 4 sano markaan ka shaqeeyey UN-ka New York baan u wareegay. UN-ka 4 sano halkaana ka shaqeeyey. Dib baan ugu soo noqday banka anoo deputy director iyo director ka noqday. 11 sanaan joogay, waan ka tegay. Dabeetana UN-kan dib ugu noqday. Waxaan joogi jiray Caruusha, waxaan joogay Gaza, waxaan joogi jiray Jerusalem oon qofka labaad ka ahaan jiray muddo badan. New York baan joogay. Dabeetana intii ugu dambeysay waxaan joogay meesha la yidhaahdo Darfur, missionka la yidhahdo UNAMID, oon kaga tegay iminka anigoo ah assistant secretary general oo ah.
Waa tahay. Marka xilkaas aada aragtay Qaramada Midoobay oo darajadaas aad aragtay, waxaan maqlay in adigoo weli hawshaadii wata lagaa soo waday oo xilkan madaxweynaha Somaliland uu kugu yeeray. Marka haddaad labada xil isu fiiriso, keebaad is leedahay mudnaanta siisan lahayd?
Wallaahi aada iyo aad baan happy ugu ahay inaan dalkayga dadkayga u shaqaynayo. Somaliland baan ka dhashay, waan ka maqnaa muddo 40 sano in ka badan. Meelo fara badan baan ka shaqeeyey, meelo badan baan dee jaamacadihii iskuulla ka galay oo dibadda ah. Marka waxaan goostay inaan waktiga inteeda ii hadhay noloshayda dadkayga iyo shacbigayga Somaliland aan u shaqeeyo, xornimadooda ku dadaalo, ictiraafkooda ka shaqeeyo, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Marka runtii aada iyo aad baan happy ugu ahay inaan sanadahayga dee ugu dambeeya noloshaydan dadkayga iyo ummaddeeda u shaqeynaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, su-aal waxaa jirtay hadda igu soo dhacday oo gudaha inaan kaa weydiiyey ay ahayd. Waxaa jirta, maadaama baasaboorka oo arrin dhibaato ay ka taagan tahay, sideed u malaynaysaa shacbigii Soomaaliyeed ee Muqdisho ka imaanayey ee Hargeysa tegayey isu socodkoodii sidee buu noqonayaa bay kula tahay?
Wallaahi dee horta arrinkaasi arrinu dabcan eegi doono weeye, waana waxyaabahaanu ka wada hadli doono markaanu isugu nimaadno Turkiga, sidii labada dal iyo shacbigooda isugu dhoofi lahaayeen, laba wadan oo jaara oo walaala ah. Annagu waxaan u aragnaa in dee dadka ka imanaya Xamar ee imanaya inay sharci ku yimaadaan, way joogaan, kumaakun baa ka jooga, wax dhibaataana kuma qabaan. Sidaas laegna waa laga yaabaa inay xagga kalena dad badani joogaan. Marka dabcan inuu de waxyaabaha faraha badan aynu doon aan ka wada hadalno sidii laysugu socon lahaa, sidii maaragtay nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Marka waa dabcan xagga dayuuradaha waad la socotaa inaanu agreement berigi dhowta ku wada gaadhnay. Marka kolley arrimaha caynkaasi waa arrimahaanu doon inaanu ka wada hadallo markaanu isu nimaadno.
Hadda arrintii waa tii la yidhi Muqdisho ayaa lagu soo wareejiyey arrintii controolka hawada.
Somalilandna waa ti ay ka qaylisay. Marka arrinkaasi iyadana maxaa looga heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey inay qolo kastaaba saddex qof soo magacowdo. Waxa aanu isla garano UN-ka iyo walaaladayda Muqdisho iyo annaku aanu ka wada hadalay sidii qolo kastaaba saddex technical experts inaanu meel isugu geyno, in laga wada hadlo nidaamkii, UN-ku nagala shaqeeyo iyo ICAO. Markaa si fiican bay u socotaa. Magacaabidda dadkunba hadhay iyo meeshii dadka la geyn ay ku kulmi lahaayeen ama Nairobi ama.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo aan kula kulmay hoteelkiisa uu ka degan yahay magaalada London. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay runtii fursadda wanaagsan ee aad telefishinka Somali Channel siisay iyo weliba waktiga dhow ee aad noogu ogolaatay adigoo mashquul ah inaad maaragtay nagu soo dhaweyso naguna qaabisho. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waxaana kuleeyahay safar salaama. Aad baad u mahadsantaha marka.